Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Udii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo.
Kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Arooryaad ee Subax Wanaagsan. Qodobada kala gedisana subaxan saaka barnaamijkeena Arooryaad ee Subax Wanaagsan, dhegeystayaal, aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah muxaadaradeeni taxanahayd ee ku saabsanayd la saaxiibidda qofka wanaagsan iyo kaalinta ay ku leedahay toosnaanta qofka. Shan qof oo ay tahay in aanad la saaxiibin. Calaamadaha waaweyn ee beer xanuunka lagu garto iyo qaabka la iskugu gudbiyo noocyadiisa kala duwan. Waxaan iyaguna meesha ka maqnaan doonin kaalmaha maqalka suugaanta. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan. Aynu soo qaadana, dhegeystayaal, xubinta koobaad iyo barnaamijkeena. Waxaydu kusoo maqan muxaadaradeeni taxanahayd ee ku saabsanayd la saaxiibidda qofka wanaagsan iyo kaalinta ay ku leedahay toosnaanta qofka, oo idinla socodsiiyo Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waa kane, dhegeysa haboon.
Cidda aad rasmiga ka dhiganayso ee kugu xidhmaysa waa inuu noqdaa qof wanaagsan. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: laa tusaaxib ilaa mu'minan. War mu'min mooyaane cid kale saaxiiba ka dhigan, waayo ka kale maraduu kaa gubaya. Qofkaan mu'min saadiq ahayn haddaad saaxiib ka dhigato, sharkuu kuu horseedaya. Walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiy. Cunadaadana yuu cunin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam mid alla ka cabsi badan mooyaane, yacni ku xidhan dadka khayrka badan leh. Wuxuu kaloo nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Imaamu Muslim xadiidku warinaya, ka horena Abi Daawud iyo Tirmida wariyey. Yacni arwaaxda dadku wixii isku noocaba wayse soo ugaadhsataa oo way isku xidhantaa. Wixii wanaagsanina waa isku xidhmaan, wixii xumina dhankooda isugu xidhmaan, wixii aan isku mabda ahaynna waa kala boodaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan, saaxiibkaagu intuu yahay marar badan bay adiga miqyaas ku tahay diinkaagu intuu yahay. Markaad garato cidda aad ku xidhantay inta ay tahay. Ikhwatii fi lcaqiida, markaa waxaad u baahannahay saaxiibka inaynu dooranno wanaagsan. Hadduu yahay kaad nolosha la wadaagayso, nin iyo gabadhkuu doona ha noqdo, ee shariikaka fi lxayaa. Hadduu yahay kaad jaarka la noqonayso, asaaxibi biljamb. Hadduu yahay zamiilkaaga aad shaqo la qabanayso. Hadduu yahay kaad shuraako la noqonayso, aad wax ku darsanayso. Hadduu yahay kaad waxbarasho la wadaagayso. Hadduu yahay kaad sheeko wadaag la yeelanayso ee la fadhiisanayso. Hadduu yahay ka kuu dhowe aada asraartaada iyo sirtaada iyo wax walba u sheeganayso. Saaxiibkaagu waa inuu noqdaa mid aad dooratay. Kow, hadduu yahay kaad nolosha la wadaagayso, saaxiibka ugu khatarsani dee waa labada isqaba. Labada isqaba waa laba qof oo noloshaba iyagu isku darsaday, keeda muuqada iyo keeda qarsoonba nolosha isku darsadeen. Idan labadaa qof waa laba qof oo wax kasta iska kala og. Gabadhuna ninkeeda si fiican bay u taqaanaa, yacni haweenaydu ninka qaba si fiican bay u taqaanaan dadku u aqoonin. Ninkuna xaaskiisa si wanaagsan buu u yaqaanaa. Waa saaxiibada isugu dhowe israadeeya. Haddaad gabadh khayr badan guursato, khayrkay kuu horseedi. Haddaad nin khayr badan guursato, khayrkuu kuu horseedi. Haddaad gabadh shar badan guursato, sharkay kuu horseedi. Haddaad gabadh nin shar badan guursato, sharkuu kuu horseedi. Sida awgeed ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ragga waxaa la faray dumarka inay ka guursadaan mid khayr qabtoo diin leh. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadha afar sababood baa lagu guursadaa, yacni sababaa lagu guursadaa afar baa ka mid ah: xoolaheeda iyo reerkay ka dhalatay iyo xasabadeeda ama Statuskeeda yacni iyo quruxdeeda iyo diinteeda buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu tale wuxuu ku bixiyey inaad diinta iyo dhaqanka dooratid, waayo haddaad qurux ku guursato, lacalla quruxda tani inaanay dhammaystirnayn ee dhaqan xum oo dhami la socoto. Waa qurux badantay, waa se akhlaaq xuntay. Waa qurux badantay, waa se basari tahay. Waa qurux badan tahay, waa se musrifo tahay, dhaqaalo xun tahay. Waa qurux badan tahay, waa se rabshad badan tahay. Waa qurux badan tahay, waa se diin xun tahay. Mithaal aan idin siiyo. Waxaa jiray nin taabiciya oo ay yidhaahdaan muxadis faqiiha buu ahaa, diin fiican oo weliba manhaju Ahlu Sunna ku sugan, ninse qurux badan ma ahayn bay yidhaahdaan. Ninkaasi inadeertiiyo qurux badan bay seleen isagoo nin weyna. Cimraan ibnu Xitaan waa nin Bukhaari riwaayaadka axaadiista qaar ka mida uu Bukhaari ka warinayo, raggii wax ka warinayay Caaisha iyo Abi Muusa Alashcari iyo Ibnu Cabaas ayuu ardadoodu ahaa. Taabici weyn buu ahaa. Inadeertii oo qurux badan oo xaruuriyada, yacni khawaarij ka tirsan, ayuu hungureeyey. Dabeetana wuxuu is yidhi, in adeer tahay oo qurux badan intaad guursato, madhabkan khawaarijkii ay haysatana ka saaro, diinta ku soo dar, ahlu sunnaa keen, si fiican aad u ahlu sunnayside. Cimraan ibnu Xitaan markuu guursaday gabadhii, isagii bay suldartay aakhirkii, iyadii baaba khabiirad noqotay oo xaggiisa ku soo dartay. Cimraan waxay gaadhsiisay inuu ka mid noqdo khawaarijta. Waa ninkii tirinayay gabaygii markii Cali la dilay baa warku soo gaadhay. Dabeetana gabay buu tiriyey. Gabyaabuu ahaa, shaacir weyn oo gabayga la yaqaana buu ahaa. Waa gabaynimadiisu waa ninkii Xajaaj markay qolo khawaarija, gabadh baa jirtay Ghazaal la odhan jiray oo khawaarijta ka tirsanayd oo goobaa dagaalka tegi jirta oo dagaal badnayd. Shaybaan nin la odhan jiro isna khatara baa qabay oo khawaarijtu niman aadu dagaal badan bay ahaan jireen, oo la yidhahdo Xajaaj baa beri kaba intay meel u gashay ka baxsaday oo ka baqay. Dabeetana waatuu Xajaaj gabayga u tiriyey, gabaygan macruufkee la yidhaahdo "Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun". Waa Cimraan ibnu Xitaanka ninka tiriyey, Cimraan ibnu Xitaan. Cimraanka kani waa kii gabayga tirinayay markaasi isagoo Cali dilkii la dilay ammaanaya leh: "Yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min da lcarshi ridwaana, inii la adkuruhu xiinan faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana." Kii Cali dilay buu ammaanaya. Wuxuu leeyahay darbadii uu ku dhuftay, nabarkuu ku dhuftay Cali oo aanu wax kale uga jeedin, waa darba taqi ka timi buu leeyahay. Ilaahay wejigiina wuu ugu dhuftay Cali isagoo raadinaya inuu raalli ahaanshiyaha Rabbi ku gaadho. Waxaanan u malayn buu yidhi maalinta aakhiro kuwa ugu miisaanka weyn la aakhiro inuu ka mid noqon doono buu leeyahay. Cali dilkiisuu ka dhigaya wax lagu janno taga inay tahay. Ninka kani waa ninkaa muxadidka ahaa ee faqiiha ahaa ee Caaisha, Ibnu Cabbaas, Abi Muusa Alashcari wax ka dhigtay, ee ardadiisa wax ka warinaysay Qataada, Yaxya bnu Abi Kathiir, ee Ibnu Siiriin ayaa ka mid ahaa raggii isaga xadiidka ka warinayay. Laakiin gabadh qurux badan oo inkaar qabtaa heshay. Dabeetana intuu isagu is yidhi ahlu sunnaa ku soo dar, ayaa isaga khawaarijta ku dartay. Intuu imtixaanada waxaa la yidhi maalin buu aada u eegay, isagoo cabbaar eegaya ay aragtay. Markaasay tihi, "Labadeennuba ahlu jannahaynu ka mid nahay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Oo yaa kuu sheegay inaan ahlu jannaa ka mid nahay? Si aad ku ogaatay?" Waxay tidhi, "Dee adigana anaa laykaa siiyey," buu yidhi, ayay leedahay, "adigana anaa laykaa siiyey, dabeetana fa shakart, markaa ahlu jannaad ka mid tahy. Yani gabadh qurux badan baa Alla ku siiyo, nicmadii Alla ku siiyey baad Ilaahay ugu mahadnaqday, dabeetana saasaa tahay oo shaakir baa tahay," bay tidhi. "Anigana," bay tidhi, "adaa Ilaahay igu kaa itixaamay." Nin foolxun buu ahaa. "Adaa Ilaahay igu kaa itixaamayo, fa sabartu," bay tidhi, "anna waan sabray. Dabeetana labadeennu midna saabir weeyaan," bay tihi, "midna shaakir weeyaan oo ahlu jannahaynu ka midna." Gabadha tan quruxda badan leh Cimraan ibnu Xataan iyadaa ka tuurtay inuu ahlu sunno ahaado oo u saartay inuu noqdo maxay? Khaariji inuu noqdo, min alkhawaarij inuu ka tirsanaado. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay gabadha afar baa loo guursadaa, ee maalkeedaa lagu guursadaa adoo hunguri kaa hayo, xasabkeeda iyo reerkay ka tirsantay iyo statuskeeda ayaa lagu guursadaa, quruxdeedaa lagu. Nabigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Fadfar bidaati diini taribat yadaak, ta diinta u saaxiibkaa guurso. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Haddii dhegaystayaal intaasi aynu kaga soo noqonno muxaadaradeennaasi, weli waxaan ku guda jirno aan hadba dhinac ka jaleecanaa barnaamijkeena Arooryaad ee Subax Wanaagsan. Markan iyo haatanna aan soo qabto xubin kale, shan qof oo ay tahay in aanad la saaxiibin. Waa shantee shantaasi? Xubinteennan ayaad kaga bogan doontaan ee dhegayso habboon. Shan qof oo ay tahay in aanad la saaxiibin. Saaxiibtinimadu waa xidhiidh saamayn badan leh oo dhex mara laba qof. Saaxiibku waxa uu saameyn weyn ku leeyahay dabeecadaada, habdhaqankaaga iyo shakhsiyadaada guud. Nebigeennu, nabadgelya naxariisa korkiisa ahaatee, waxa uu ina faray in aynu ka fiirsanno qofka aynu saaxiibka ka dhiganayno. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in aad la saaxiibto qof aad hubto inuu yahay mid ku habboon in lala saaxiibo. Waxaa jira shan qof oo ay tahay in aanad la saaxiibin si aad u badbaadiso mustaqbalkaaga adduun iyo kan aakhiro labadaba. Xanlowga. Xantu waa dembi halis ah, waana dhaqan diinta Islaamku ay aad u ceebaysay. In aad qof xamato waxa ay ka dhigan tahay adigoo cunaya hilibka walaalka oo weliba meyd ah. Adduunka waa sharaf dhac, aakhirana waa cadaab iyo ciqaab. Ha la saaxiibin xanlowga. Xaasidka. Xaasidku waa qofka jecel aadamiga kale hantidiisa, hibo iyo haybad ay leeyihiin in laga xayuubiyo oo isaga la siiyo. Haddii aan si kale u dhigno, waa qofka wax walba la jecel naftiisa oo la neceb dadka kale. Xaasidka Ilaahay ma gargaaro ee ha gargaarsan. Guraca, waa xunsheega, si xuno fikirka. Waa dadka wax walba ka eega dhinaca xun ee guraca. Waa kuwa jecel in ay wax dhaliilaan. Iinta mooyaane indhahoodu ma qabtaan waxa quruxda badan. Filashadoodu waa gurac oo fikradoodu waa gurac. Sidaas baa noloshooda oo dhammi u noqotaa gurac. Qofka cabashada badan. Cabashadu waa habdhaqan aan wanaagsanayn. Wax waliba oo nolosha aad la kulanto ku mahadi Allaha ku siiyey. Ha la saaxiibin dadka cabashada iyo catowga badan si aad noloshaada adayga badan uga gudubto, himiladaadana aad u rumayso. Beenaalaha. Beentu waa dhaqan xun oo ay tahay in aad iska ilaaliso. Waa marin cadaabeed ay Ilaahay iyo nebigiisuba, nabadgeliye naxariiso korkiisa ahaatee, ay ceebeeyeen. Waa astaan iyo sumad munaafaq. Munaafaq in aad saaxiib ka dhigataana waxay kugu hogaamin kartaa in aad munaafaqada barato. Shantan mid walba oo ka mid ah sidiisa ayaa uu halis ugu yahay aayahaaga dambe, kan aakhiro iyo kan adduun labadaba. Alla asxaabteenna ha ka yeelo kuwo ka xalaala sifo waliba oo xun, hana ka yeelo kuwo wanaagsan oo iimaan buuxa leh. Haddii dhegaystayaal xubintaasi intaasi aynu kaga soo noqonno, markan iyo haatana injaleecno kaalmaha maqalka suugaanta. Waxaa idinku soo maqan tix gabaya oo ka hadlaysa wax soo saarka beeraha iyo abwaan Cabdiqaadir Macalin Xasan.
Sawd loo bogaan odhaanayaa siin alla badane, saxan saxa yar maahee gudgude soo kacadiiye, subax baan ka helay laabta oon soo abaabulaye, saldhiggiisa gabaygaygu waa sahay la quutaye, si yar si yar u odhan maayo ood igu salugtaane, masasabaye ereyge haddaan safi weedhahaaye. Subagiyo saliid labada shay wasad kala roone, safar doonyo lagu keenay baan siinay ubadkiye, saryaarida sakaarada ka daran siday ahaadeen. Saracoo la beertaa dadow lagu samadaye, saboolnimo waxay noogu wacan sorta dibadeede, dhaqaalaha samayntiisu waa sarar la xoojaye, sisinta iyo garowgaa ku filan soono hooyadile, sannadkii kastaba xoolihii way sunsumayaane, sixin iyo lawaadhayli soo safiyo culaane. Sixin iyo lawaadhayli soo saafiyo culane, saatay ku giigiijiyaan sidigti mandeeqe, siriqsiga markay socoto waa lagu saliilyone, sabadkay ku noolaan lahayd seera laga yeelye, saliid iyo bariis bay dadkii sahay ka yeesheen. Saliid iyo bariis bay dadkii sahay ka yeesheene, sida dhiigga kara iyo macaan soo baxa yimide, gaastarigan subixii dadkii silic maryamayo, habeenkii markuu seexa tago soodhe kor u boodo, sida aan ka geyn waayay ee sahanku ii sheegay, sababtoodu waa raashinka soo tallowga ahe, sababtoodu waa raashinka soo tallowga ahe. Sidiisaba dhaqaalahan hakaday saraa u qaadkiisa.
Sida loo kobcinayaan jeclahay inaan sifeeyaye. Wax soo saar ciddii aan lahayn segtay noloshiiye. Sidan waa inaan dhaanno oon tacab samaynaaye.
Haddii dhegaystayaal intaasina aynu kaga soo noqonno tixdaasi gabayga ah, meel kastoo maqalka codka iyagu idinka soo gaadhay iyo howl kastoo aad haysaanba, waxaan idin leenahay subax wacan oo wanaagsan. Markan iyo haatan haddii aan mar kale jalleeco dhinaca xubnaha, waxaa idinku soo maqan xubin ka hadlaysa calaamadaha waaweyn ee beer xanuunka lagu garto iyo qaabka la iskugu gudbiyo noocyadiisa kala duwan. Haddaba xubin amuurtaasi ka hadlaysa waa tane, dhegeysa habboon. Xanuun kasta waxa uu leeyahay calaamado gaar ah oo lagu garto jiritaankiisa, waxaase markasta laga digaa in ay jiraan calaamado ay xanuuno badani wadaagaan oo marka qofka lagu arko, haddii aan taxadar cilmi ah iyo shaybaadh muhiim ah lagu kala saarin, aan la kala saari karin. Waxaa kaloo ay dhakhaatiirtu ka digaan in ay jiraan calaamado kala duwan laakiin aada iskugu dhow oo ay xanuuno kala duwan qaarkood leeyihiin, taasi oo haddii aanu dhakhtar takhasus ahi aanu si fiican u baadhin keeni karta in xanuunka qofka hayaa xanuun aan ahayn laga daweeyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira calaamado waaweyn oo ay dhakhaatiirtu sheegaan in qofka isku arkaa uu markaba xasuusto in ay suurtagal tahay in xanuunkaasi hayo, sidaa awgeedna dhakhtarka uu gaadho. Qormadan waxa aynu ku eegaynaa calaamado ay hay-adda dhakhaatiirta beerka ee dalka Jarmalku sheegtay in si gaar ah ay u muujinayaan in beer xanuun uu hayo qofkaasi. Midabka maqaarka qofka iyo indhaha oo joonis ama huruud noqda, kaadida oo midab madow yeelata, daal iyo burbur badan oo xiitaa iyada oo aan howla qaban la isku arko, ladaabyo amaba lalabo, matag iyo calool xanuun. Dalladda dhakhaatiirta ee takhasuska beer xanuunka ee dalka Jarmalku waxa kaloo ay sheegeen qaabka ugu badan ee xanuunku ku faafo, iyaga oo caddeeyay in beer xanuunka jooniska nooca A iyo E ay inta badan ku faafaan wasakhowga biyaha iyo cuntada, halka noocyada beer xanuunka ee B iyo C ay iyaguna inta badan ku faafaan dheecaanada qofka qaba oo gaadha amaba taabta qof kale, tusaale ahaan wada isticmaalka irbadaha amaba xidhiidhka jinsiga. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in beer xanuunka oo si fiican wakhtiga ku habboon loo daaweyn amaba la xakamayni ay keeni karto cawaaqib xumo aada u daran oo ay ka mid tahay in beerkuba uu burburo amaba kansarka beerka. Sidaa awgeed ay waajib tahay in qofka isku arka calaamadaha beer xanuunka amaba lagu sheegaa uu sida ugu dhaqsaha badan ula xidhiidho dhakhaatiir takhasusu leh. Waxa kaloo ay dhakhaatiirtu sheegeen in laga hortegi karo beer xanuunka jooniska nooca A, B iyo D iyadoo la adeegsanayo tallaalka loogu talagalay, iyadoo weliba iska tallaalista nooca B ay sidoo kale qofka ka ilaaliso beer xanuunka nooca D. Laakiin nasiib darro, weli saynis yahanada adduunku dawo kama dambays ah iyo tallaal midna uma hayaan beer xanuunka noociisa C. Waxaan markan iyo haatan soo gaarnay guntii gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Arooryaad ee subax wanaagsan. Waa diyaarintii, tabintii iyo iskudubaridkii Hoodo Ilyaas Maxamed iyo Mawliid Maxamed Odowaa. Waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiid. Dhammaanta iyo dhammaantiin intaan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Caashaquu danqaabiyo dogiyo xanuuniyo dibindaabyo badana. Dadka uu haleelana waa miduu daryeeliyo, miduu dalow ka tuuriyo, miduu daadka raaxshe. Caashaquu danqaabiyo dogiyo xanuuniyo dibindaabyo badana. Dadka uu haleelana waa miduu daryeeliyo, miduu dalow ka tuuriyo, miduu daadka raaxshe. Aniguna daraadda diriidan marayaan durdurmoodayayuun ku dabaalale.
Daymaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaad dawaa ii ahaatee, nacabyoyna kala dilin. Daymaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaad dawaa ii ahaatee, nacabyuyna kala dilin. Dolow iyo danoodiyo anigoo daroor jiro, dunyadayda foofsada. Yuu ii degay jacaylo, yuu ii soo dawaafsho, inay diiftu igu taal diirkama saarne. Dolow iyo danoodiyo anigoo daroor jiro, dunyadayda foofsada. Yuu ii degay jacaylo, uu ii soo dawaafsho, inay diiftu igu taal diirkama saarne. Adna deeqa luuley dusha gacan libaaxbaad dalxiis aad ku aadood iga daawanaysaa. Adna deeqa luuley dusha gacan libaaxbaad dalxiis aad ku aadood iga daawanaysaa. Daymaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaad dawaa ii ahaatee, nacabyuyna kala dilin. Daymaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaan dawaa ii ahaatee, nacabyuyna kala dilin. Dumar waa dabiyo halac, marna waa dabiibiyo dawaadii nafteeni. Ragga loogu deeqo midna laguma daayo, darandoorigaasay duniduba ku nooshe. Dumar waa dabiyo halac, marna waa dabiibiyo dawaadii nafteeni. Ragga loogu deeqo midna laguma daayo, darandoorigaasay duniduba ku nooshe. Dondoonistaadii gudcurdama habeennimo Tandugubyo jiidhay ilinka madahani. Dunduunistaadii gudcurdama habeennimo intaan dugubyo jiidhay ilinka madahani. Dimaadan ku eegaa kugu dogsadaayo sida duxiyo iida dawaa'i ahaatee nacabyuyna kala dilin. Dimaadan ku eegaa kugu dogsadaayo sida duxiyo iida dawaa'i ahaatee nacabyuyna kala dilin.